Soo dhawaada, faa'iidaysta. Allahu akbar.
TikTok gacmaha qofkii keen Allah ka gooyo. Naag TikTok isticmaasha hadda iyo wixii ka dambeeya waxay iga tahay siil sagaara macna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaame asxaabta qaaliga adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Waa walaashan Iqtisaad Nadhees. Isku soo noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Alxamdulilah, aniga oo caafimaad qabo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa sida anigoo caafimaad qabo aanay hor fadhiyo inaad caafimaad qab igu daawo doontaan biidnillaah. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkeyga. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe ii saar, liketa ii saar, subscribe-ka gambaleelka furo si aad uga mid noqotid daawadaha ugu horeeyo. Like ii saar, liketa waxay iga caawinaysaa waxyaabo badan. Liketa way dhiirigelinaysaa, farxad ayay siinaysaa si every day, every second aan video niigu soo duubo, insha Allah. Like haddaanan haysanin, laakiin dee meeshaan dad jecel kama muuqday ka dhigan tahay. Marka liketa ii saara, gar iyo gardaraba liketa iska saara, gabartiina yarta ah dhiirigeliya. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, sii share gareeya, commentiga quruxda badan leh aad ayaan u jeclaha iisoo qortaan. Dad qalbi wanaagsan ayaa tiin. Horta run ahaantii dad qaaliya ayaan haystaa. Maalin Ilaahay keeno dad ayaa igu soo darsado, dhowr iyo 20, dhowr iyo 10, dee dad aanan caadi ahaynin ayaa igu soo darsado. Maalin Ilaahay keena. Aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Run ahaantii waxa ay farxad gelinayo waa intaas iwadaani dhahay kor ii qaada. Anigana insha Allah waxyaabo badan, wax alla waxaa jeceshay inaan iisoo tabiyana halkaan iigu soo qora, insha Allah. Asxaabe, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay walaalo badan ay ka hadleen ayaan rabaa anigana wax yar inaan ka dhaho ra'yigayga ah. Ninka Xasan Malabsade ahaa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xasan Malabsade waa wada taqaanaan, waa ninkii madaxa naga waalay aan ku dhahay. Aniga naftirkeyga xanaaq maahine, tii ugu dambeysay korka ay hore maxaa dhacayaan isdhahay. Naagahan oo idabta daran le intay kasoo baxeen waaba yaabaye. Kuwaan oo kaleeta layska celiyey rabaa. Nimankiiba waxay siinayaanba power. Afar naagaa la aroosaa iyo saddexaa la aroosaa iyo waa isku qanacsannahay iyo saddex naaga saddexdeenu naqabaa iyo haa hal qolaa wada deganahay saddexdeena, isagana qolo noo degan yahayo. Habeenka uu u baahan yahay wax inuu rifo ninkani hee iyada isgarata xabadii la rabo in lasoo rifo, qolkay tartiib iskaga aadaa. Waxaasoo kaleeto waa maxay? Adduunyadan waxaa usoo taaganahay maalin kasta inaa wax naga yaabiyo le aan maqalno. Ciil ma kasoo hadlin run ahaantii, waxa uga soo hadli waaye wax aan dhahaa kasi waaye ciil. Waxa umaleynaya serious de, anigana waxay iga noqotaba run ahaantii aniga maseerkeyga is too much. Marka waxaan isdhahay intaa meeshaan intaa kaamiradan shidatid waxaa dunta iskaga dhihi lahayd inaa iska aamustid amay kuu roon tahay aan isdhahay, ma fahanteen? Marka hadda ninkii Xasan ahaa, Xasan Malabsada, beentiisa ayaan rabaa inaan nii shido, beentiisa rabaa inay la aragtiin ninkaasi.
Soo dhawaada. Maanta maxaa idin keenay? Farxa boobooda abo kalfoota daarabtin dheela. Waxaa idin keenay Intimate Care oo ah baal lagu dhaqo xubinta taranka, qaleelay ka dhigay, udgoon caraf badan oo keenay. Xaajigaa wallaahi bilah oo tala inuusan naag labaad kula guursanan, ma fahamti? Baashaani waxaa lagu siinaya garantiyo. Tijaabadii koowaad waa martay. Gabadha kaamirada inoo heesaa weydiinaan. Abaa, soo dhawow, haye baashan.
Subxaan Allah, bal wuxuu ku hadlaya day. War ninkani saddexaas iska daayee, naag haafkeeda xataa ma haasto, mana heli karabo. Fuftadiisa Buuhoodle kasoo jeeda.
Bahashan waxaan ku arkay qaleyl, waxa aan u baahnaa bay ii qabatay, qaleyl badan, udgoon badan, maasha Allah, way fiican tahay. Markaa qaatayn leeyahay.
Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Soo dhawaada, faa'iidaysta. Allahu akbar.
Dukaanka xataa isaga ma laho, wuxuu ka yahay iibiye, wuu ka shaqeeyaa dukaanka, ma fahmaysaan? Alaabtaas uu gadaayo. Waxaan ku dhahay guri iskaabula oo shiirkiisa haddii albaabka la furo madax ku xanuunayo degan yahay guriga. Xataa wax ka xaaqo, walaal ka xaaqda xataa ma haysto. Adduunyada intay u kala socon weysa caanimo inti la rabo YouTube uu leeyahay ninkan. Mala xishoonayo meeshaan aan ku dhahay, xishood dhan ma jirto. Subxaan Allah.
TikTok gacmaha qofkii keen Allah ka gooyo. Naag TikTok isticmaasha hadda iyo wixii ka dambeeya waxay iga tahay siil sagaara macnaha magaca Ilaah. Qoftaa intaas baranay abuu sawiro sagagaxa iisoo siis saa quruxdeeda inta la yaabay aan waxaaba isdhaaba xuural cayn jannada forfeed kasoo qaadata miya. Saa qoftii inta habeenkii labista barfuun $2 aan ii yaalay aan isku barfuumiya u tagay saaxiibno. Qoftii hadda markaan u tagayba, bismillaah, qof 9 bilood xanuunsanaa oo sariir kasoo kaca mudaamiyo.
Wiilkan wax uu isku soo dayin ma laho. TikTok, YouTube ayuu leeyahay horta.
Maxaa la xataa wuu soo heysay heesti oo Farxiyo Fiska ee kowga qaadaysa "Wadada ku qulqul". Isaga jawaabteedii wuu soo bixiyey, wuu soo heysay, way u kala kici weysay heestaasi oo qolkiisa way soo dhaafi weysay. Iska daa la daawaday, qolka uu isaga degan yahay way soo dhaafi weysay, dariska way maqli waayeen, meel kale inuu maqlo iska daayeen. Marka haddana reaction uu bilaabay inuu bixiyo, prank-gii uu sameeyey, TikTok, wax kasta, train walba wuu isku dayay, wax kasta oo qof uu sameeyo si caannimale loo noqdayaa wuu isku dayay, way u kala kici weysay. Markaas wuxuu fikiray inuu noo keeno saddex naag. Saddexda naag xataa hadduu dhiilaa lama dabagelin. Ar Soomaaliya, Soomaali, Soomaali caan u noqaaday, kadabkaaga galaya haddaa wax meeshaan qalada keentid. Caan oo maskiin oo ilaahaygiis iska yaqaano, wadankiisa iska midhaafanaya haddaa noqoto iska caadi waayo, laakiin caan oo waalinimo haddaa kabaha Mo Faarax noola soo geshid, wallahi waa la keenaa cagtaadaan ku dhahay, meesha cagta soo dhigtaa la keenayaa, ma fahantay? Marka ninkan waa lasoo keenayaan ku dhahay malafkiisii oo dhammaystiran.
Akoonkiisa dad yaqaana waa iga sheekeeyeen. Muxuu ahay ninkan ciyaalka xaafadda waayala, wax uu haayo male, meel yaroo ood weyn ku taallo oo qasqas lagu gado wuxuu ka yaallaa caawiye nin u gadgadaa. Odayga waxa la waa ka wareertaa la odayga wuxuu isku dayay wax walba, hal heesoo madaxuu soo qaada waa kala socon weysay. Odayga baraanka sameyn maagay, waa socon weysay. Vlogyuu bilaabay, waa socon weysay. Vloggiis waa kana, vlog yar oo Cadaado uu ku tagay. Odayga waxaan isleeyahay taakayay qaraaba yihiin, isku cidda waaye. Odayga taakay isdhahay ku dayso taakay, adeerkan wuxuu kusoo caanbuxuu isdhahay afar naag, adigana saddex sheego. Zakaka waa fahna, waa socon weysay. Baraanka isku dayay zakuka waa socon weysay, dadka waa mari weysay. Waxyaabo badan isku dayay, xakaaka tulja kaakay noqotay. Marka odayga alaabtaan hadda inuu nagu dayo isku dayay abo profilekiisa dad yaqaan noo soo diray, waa kana, waa la helay.
Asxaabe, waa ila aragteen sidaan filaayo. Ninkaasi iska daa naago saddex uu guursaday, hashi ayuu la-yahay, hal aqbasho ayuu la-yahay. Horta hasha markaa heshadaa saddex hami kartaa ee hasha horta ku duceyso. Intaas waxa ay ka ahayd Soomaali inuu caan u noqdo, inuu soo caanbaxo ayuu intaas rabay. Caanbixina dee wuu helay dabcan, oo dee waa kana Soomaali oo dhan baratay. Ani ma aqoonin obal, dee waxaan bartay keliya markaan arkay saddexaas oo ag fadhida wiilkan 20 jir saddexaas isku kulmiyey oo qabo. Tan iigu yaabka badneed waxay ahayd maraan rabay inaan ka hadlo, haddana waa iska daayay ahayd. Waa garaacayuu dhah markay qalado, markay tan la dagaashuu dhahay, tan ee la dagaasho waan garaacaa. Ani macalin Qur-aan waa bartay, nin cilmi leh ayaan ahay, diinta bartay, maadigana waa u dhigaa, Qur-aankana waa u dhigaa. Marka Qur-aanka markii ka bixi weysay, anoo ciilkii dagaalkii ee qofkan la sameysay kaleeto aan qabo, ayaan garaacaa, macalinima u garaacaa. Marka garaacaysa admaa dhashay. War hadda waxaan dhahayaa ninkan horta beenay ahayd, beentiisa waa aragteen, inuu beenlow yahay waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Marka ha ku dayaninaha ninkan beenlow waaye. Rag ayaa rag, ani commentiga waxaan arkay rag badan oo ku haminayo oo dhahayo, "Wallaahi bilaahi tala waa waxaan samee lahaa buu sameeyey." Maxaa samee lahayd? Ma waxaa samee lahayd inaad saddex naag isla aroostid? Yaa kuwa badana aniga aqaana. War ha ku dayaninaha nimankan oo beenta la wareegayaan, runa u maleynah. Ninka ragga ah oo la dhihi karo, yacni dee ninka saxda ah oo la dhihi karo raganimuu saddex naag iyo afar naag ku guursaday uuna ku wada dhaqayaa, maqshir iyo maqrib uu kala dejiyaa. Magaaladan hala deganaado, laakiin magaaladan wuxuu kala dejinayaa meelo kala fog, ma fahmaysaan? Waana shiiq kaasoo kaleeto, waa wadaad. Wadaadkana de naagta markay arooseyso ama gabadha markay guursanayso nin shiiqa, way og tahay inuu min weyn, min weyn hadday tahay, way og tahay inuu min yare iyo kasii yare inuu ka daba keenayo, inuu adiga afarta xiraayo at least ama saddex uu ka daba keenayo, laba kaleeto oo booska saddexaad uu gelinayo, ma fahantay? Way og tahay gabadha markay nin shiiqa guursanayso, taasay og tahay. Sababtoo shiiqa waxaa waaye gabdhaha kala joogaana u gargaaraya ayuu taagan yahay ninka shiiqa. Laakiin tii rabto minyare inay noqoto yaa ama minyare in laga daba keeno, tii rabto shiiq ha raadsato. Ani ma ku jiri shiiq, sababtoo ani waxyaabahaas oo dhan waa kasoo horjeedaa. Horta diinta ayaa baneysay in afar la guursado, in saddex la guursado, in laba la guursado, intaba diinteena way baneysay, laakiin qasab kama dhigin. Maadaama ay qasab ka dhigin, aniga ma rabo dee qasab miya, ma rabo nin naag in lela arooso ama minyaro aan noqdo, Ilaahan ka magan galay taas. Asxaabay, maxaa la beentiisa ninkan waa ila aragteen. Intaas ayaan uga baxayaa, videoga ugu dheeraaday. Ragga rabo inay ragga isku dayaayo tanoo kaleeto Ama u sacabtumanaya ama ay dhahayaan maasha Allah, waa nin rageed ama waa nin fiican. Waa aragteen inuu been sheegayay. Marka gabdhaheena, gabdhahana way la ogaayeen oo gabdhaha naftirkooda ayaa la og taas, ma fahanteen? Oo maxaa la dhahaa, lacagay ku qaateen miyaa, way ku heshiiyeen miyaa? Anyway, wuxuu dhahay ii kala kiciya, waan itoogaa. Si kasta uu ku kala kici waayey, wax kasta waa sameeyey, darbi madaxa waa la dhacay, yaa waa garguurtay, wax kasta waa sameeyey, wuu ii kala kici waaye. Sanadkan 2021-ka nin taakeeya la dhahayaa ii bilaabay afar naag inuu geesaha iska fariisiiyo. Anna wadadiisii aan qaadayaa, saddex kaalay ii noqdo, afar ma ka daba sameynaya, saddexaa ka daba sameynaya, halaa ka jaraya, afar ii fariisto. Hayee dhahaan dee wiil walaalkooda is yaqaanaan dabcan oo indhashareer haduu xira dee maxaa laga kasayaa, aan iska hadlaynaa waaye, soo baxa. Marka adigaba haddaa wax ku helaysid. Marka taas beenay ahayd, waa aragteen asxaabey, yaa lagu daba dayanin. Nimanka ani daawanayo, wiilashaan u sheegayaa, wiilkaas waalan oo wareersan oo caanimo halahaas ka galay ha ku dayanina, hashiina iska barakaysta. Haddaa hal haysaninahana ku fikira hal inaad si wanaagsan oo qurux badan u dhaqataan. Walilaahi alxamd. Waa walaashin Iqtisaadona dhehayso. Channelka haddaad ku cusub tahay, soo dhawaa, subscribe iyo saar, like and share, commentiga quruxda badan sidoo kaleeto. Asxaabteeda qaaliga, videogan videogiis kaleeto intaa ku kulmi doono, waa anigoo qalbigan iga jecel.